Ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulamo la yeeshay madaxda golaha xeerdejinta ee dalka Austria oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada baarlamaan. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay warbixin ay soo saareen hay-adda IMF iyo Baanka Adduunka oo ah in Soomaaliya u qalato in deynta laga cafiyo. Kulan looga hadlayay sidii biyo xireeno loogu sameyn lahaa magaalada Beledweyne ayaa maanta ku yeesheen injineero iyo xeeldheerayaal iyo qeybaha kale ee bulshada magaalada Beledweyne. Akhbaraadka caalamkan idin haynana waxaa ka mid ah dacwadihii loo haystay madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar al-Bashiir oo la sheegay in lagu qaban karo dalka gudahiisa. Intaasi waxaa ahayn qodobada wararkayga ugu door karoona. Haddana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulan kula yeeshay madaxda golaha xeerdejinta ee dalka Austria oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada baarlamaan. Waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkan eegaya.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo safar shaqo ku joogay maalmihii u dambeeyey caasimadda dalka Awstriya ee Vienna, ayaa halkaasi kulamo kula yeeshay madaxda golaha xeerdejinta ee dalka Awstriya oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada baarlamaan. Sidoo kalena gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka waxa uu kulan gaara la qaatay guddoonka guddiga ka hortagga argagixisada ee ururka baarlamaanada adduunka ee IBU, iyadoo la isla meel dhigay in guddigaas uu booqasho ku yimaado caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho si loo hirgeliyo diyaarinta barnaamijyo istaraatiijiyadeed oo looga hortegayo argagixisada, xagjirnimada iyo sidoo kale dembiyada caalamiga. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka wuxuu kulan laba geesooda uu la qaatay Marwajaada Fatxi oo ah madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee xarunta Vienna, ahna madaxa fulinta ee xafiiska ka hortaga dembiyada iyo maandooriyaha. Waxayna labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa adeegyada dhanka meelmarinta heshiisyada caalamiga ee ka hortaga dembiyada abaabulan, heshiisyada ka hortaga tahriibka, xeerarka la dagaalanka argagixisada iyo maalgelintooda, tababarada ciidamada ammaanka, dhaqan celinta dhalinyarada kasoo baxda kooxaha nabaddiidka iyo howlaha lagu daryeelayo iyo sidoo kale dadka ay saameeyeen dembiyada la xiriira tahriibinta. Labada dhinac waxay isla garteen in la dardargeliyo mashaariic lagu xoojinayo howlgallada ay hay-adaha ammaanka. Labada dhinac waxay isla garteen in la dardargeliyo mashaariic lagu xoojinayo howlgallada hay-adaha ammaanka, garsoorka madax bannaan, xafiiska xeerlaalinta, hay-adaha maaliyadda. Labada dhinac waxay isla garteen in la dardargeliyo mashaariic lagu xoojinayo Labada dhinac waxay isla garteen in la dardargeliyo mashaariic lagu xoojinayo howlgallada hay-adaha amniga, hay-adaha garsoorka madax bannaan. Labada dhinac waxay isla garteen in la dardargeliyo mashaariic lagu xoojinayo howlgallada hay-adaha amniga, garsoorka madax bannaan, xafiiska xeerlaalinta, hay-adaha maaliyadda sida wasaaradda maaliyadda, hanti dhowrka, bangiga dhexe iyo guddiga maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Dhinaca kale waxaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka uu ka qayb galay shirweynaha hay-adda Qaramada Midoobay ee atomikada adduunka ee IAEA oo uu Soomaaliya ku matalayay. Shirweynahaas oo Soomaaliya korjoogto ay ka ahayd marka uu soo dhammaaday kadib waxa uu kulan gaara la qaatay madaxa ugu sareeya hay-addaasi, Rafael Mariano Grossi. Hay-adda atomikada adduunka waxaa ku mideysan 171 dal oo caalamka oo ay ka mid yihiin dhammaan dalalka deriska laha Soomaaliya, iyadoo dalalka dhaqaalahoodu soo koraya uga faa'iidaystaan ilaalinta xuduudahooda iyo badqabka caafimaadka shacabkooda. Soomaaliya weli xubin kama noqon midooda hay-adda atomikada adduunka, iyadoo ay ku jirto Soomaaliya weli xubin kama noqon midooda hay-adda atomikada adduunka, iyadoo ay jirto in xeebaha Soomaaliya ay saameeyaan sunta haraadiga warshadaha ee lagu daadiyo xeebaheeda. Wuxuuna madaxa ugu sareeya hay-addan uu sharaxaad ka bixiyey mashaariicda ay ka faa'iidaan inta badan dalalka ka tirsan Qaramada Midoobay. Ka mid noqoshada Soomaaliya hay-adda atomikada adduunka ayaa ah mid u furan si ay ugaga faa'iidaysato dhanka ilaalinta xuduudaha Soomaaliya, badqabka caafimaadka shacabka, dhowrista xeebaha Soomaaliya iyo hantida dabiiciga ee dalka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay warbixinta ay soo saareen hay-adda IMF iyo Bangiga Adduunka oo in Soomaaliya u qalanto in deynta laga cafiyo. Cabdishakuur Cali Axmed ayaa warkani diyaariyey.
Warbixin ay wadajir u soo saareen hay-adda lacagta adduunka iyo Bangiga Adduunka ayay ku sheegeen in Soomaaliya ay mudan tahay in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay kadib kulan ay yeesheen labadii maalin ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Bangiga Adduunka David Malpass iyo agaasimaha fulinta hay-adda lacagta adduunka Kristalina Georgiev ayaa dowladda Soomaaliya ugu hambaliyeeyey deyn cafinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha, waxaana hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku ammaaneen sida ay uga go'an tahay deyn cafinta iyo ka gudbidda shuruudihii ku xirnaa. Haddaba maxay ka dhigan tahay warbixintan wadajirka ay u soo saareen bangiga iyo hay-adda lacagta adduunka? Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka ayaa sharxaya.
Marka kan shalay wuxuu ahaa qiimayn la qiimeynayay halkay Soomaalidu marayso. Qiimeyntaasi markaas aad aragteen waxay leedahay waxa weeye Soomaaliya wixii looga baahnaay oo dhan way gudatay, way ka soo baxday. Waxaana aniga ogaalkay ay tahay shirkii muxuu ahaa ay iskugu yimaadaan labadooda soo wada saaraan mar keliya. Hay-adda adduunka lacagta adduunka waxay shirtay 12-kii bisha shalay maadoraad, World Bankuna shalay buu shiray. Labadoodu isla markii shirku dhammaaday waxay soo saareen qaraarkaasi soo saareen. Waxay tahay waxa weeye macnaheedu geedi socodkii aan soo wadnay si fiican buu socdaa, waxaana qarka loo saaran yahay markaa deyn cafiskii baa qarka loo saaran yahay.
Wasiir Beyle ayaanu weydiinay wakhtiga loo fadhiisanayo barta go'aan qaadashada deyn cafinta Soomaaliya.
Soomaaliya waxay mutaysatay deyntii baa laga dhaafay weli maaha, waxay mutaysatay wixii looga baahnay oo dhanna ay fulisay in deynta laga cafiyo. Taasaa horta shirarka yihiin. Shirka ku xigaa markaa waxa weeye 12-kii 13-kii way xaqiijiyeen inaan eligible nahay amaan mutaysanay. Waxaa ku xigaya markaa waxa weeyaan inay baan waliba goonidiisa u shiro oo deyn cafintiisii galo ayaa ku xigaya. World Bank waxa weeyaan 27-ka bishan aan ku jirno maalintaa Washington baan tegaynaa haddii la yidhaha. Waxaan la soo seexanaynaa deyn cafintaan la seexanaynaa. African Development Banku, banka horumarinta Africa, isna 26-ka maalin buu ka horeeya. Waa saddexdooda way isdaba socdaan. IMF tuna in yar buu ka dambaynaya, leanna IMF tu arrimaha siday wax ku cafiso yaa ka adag, siday wax ku cafisaa tan kale ka adag. Yani macnihi waxa weeye lacagtii laynagu lahaa in meel laga soo ururiyo weeyaano dabeetana lacagtiisaa lagu bixiyo.
Wasiirka maaliyaddu waxa uu tilmaamay in guusha deyn cafinta lagu gaaray dadaal wadajir ah.
Runtii waxay ka dhigan tahay waxa weeye guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed maanta weeye. Maanta waa maalin Jimcaha oo aad iyo aad u qurux badan weeye. Wax layslahaa markii hore ma qaban karayso Soomaalidu ayaan qabanay. Mahadda Ilaahay baa leh. Waxaa kaloo mahadda leh runtii madaxda dalkan ka talisa ayaa mahadda leh, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Jidka haddaanay iyagu qabsan oo aanay halkaasaan marinaa laga leexan maayo haddaanay odhan, haddaanay maalin walba lahayn Beylow arrinta halkee maraysaa every day, ya haddaan shir walba lagu soo qaadayn SMB programka ya oo aan layska wareysanayn, haddaanu madaxweynuhu maalin walba miiska soo garaacayn unu odhanayn arrinta halkee maraysaa bal ha layga warramo, haddaan maalin walba World Bank iyo IMF-ka unu la hadlaynin ra'iisul wasaaruhu, haddaan shaqadaa la geli lahayn, haddii aan dadka Soomaaliyeed gaar ahaan ganacsatadu aanayna garab geli lahayn, waxyaalaha lanooga baahnaa waxaa ka mid ah in cashuuraha la kordhiyo, lacagaha soo ururinta la kordhiyo, corruptionka iyo waxaa la yareeyo, ya waxaasoo dhani waxa weeyaan ummad isku tagtay waxay qabatay weeye oo leadership wanaagsan le waxay qabatay weeyaan.
3dii sane ee lasoo dhaafay ayuu socday wadahadalka deyn cafinta Soomaaliya oo soo maray afar weji oo ay ku xirnaayeen shuruudo muhiimadoodu ay ahayd dib u habeynta hay-adaha dhaqaalaha dalka.
Kulan looga hadlayay sidii biyo xireeno loogu sameyn lahaa magaalada Beledweyne oo yeesheen injineero iyo xeeldheeryaal iyo qeybaha bulshada ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne, siduu ku waramayo Ibraahim Maxamuud Geedi.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen injineero iyo xeeldheeryaal ka socday wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Beledweyne u yimid inay qiimeeyaan sida webiga fatahaad u sameeyo iyo in kulamo ay kala yeeshaan arrintaasi bulshada qeybeeda kala duwan. Xeeldheeryaashan ayaa kormeer ku sameeyey meelaha webiga kaga fataho magaalada iyo meelaha ugu daran ee daadadka markaasi ay kasoo gudbaan. Injineeradan iyo weliba howlwadeenadan Ayaa kulan looga hadlay sida xal loogu heli karo fatahaadda kormeerkooda kadib la qaatay maamulka gobolka iyo weliba qeybaha bulshada, iyagoo marka horeba ka hadlay kormeerkooda iyo waxyaaba markaasi ay soo arkeen. Madaxa biyogaarsiinta dalka, Injineer Axmed Cabdikariin, oo ka mid ahaa injineerada kormeerka sameeyey, ayaa ka hadlay, waxaana uu sheegay in wasaaradda muhiim u tahay in wax ka qabato fatahaadda xil walba ku soo laabato magaalada Beledweyne.
Tiimkii muddada 3da maalmood ahaa shaqaynayey, shaqadiisu ahayd in xal ay u raadiyaan degmada Beledweyne fatahaadda kusoo laalaabatay ee dhibaatooyinka waaweyn u geysatay. Fatahaaddaas oo in muddaha kusoo laalaabatay, gaar ahaan 3dii sano ugu dambeeyey, naf iyo dhaqaale iyo hanti fara badan lagu waayey. Fatahaaddaas ayaa waxay ahayd mid ka imaatay dhowr nuuc isaga soo isaga oo isku tegey ayay ka timid. Waa midda koowaade, waxay ka timid webigii oo xilligiisii roobka maaragtay muxuuha xoogga ahaa la galay. Marka koowaad webigii oo maaragtay soo butaacay. Marka labaad roobab xoog leh oo dhacay oo ka da'ay buuraleyda ku hareereysan degmada, oo drainage-kii ama togagii ama waadiyaashii biyaha siday ay biyo xoog leh kusoo dareen webigii. Midda saddexaad waxay tahay webigii oo guntiisii aad ay u gaabatay, maxaa yeele webigu wuxuu leeyahay gun dheer oo loogu talagalay biyaha inay qabtaan. Marka webigii ayaa guntiisii gaabatay sababo fara badan awgeed. Waa sababta koowaade, waxaa galay dhiiqo fara badan, qashin fara badan oo degmadii ama bulshadii ay ku gurtay ayaa webigii guntiisii kusoo gaabatay. Marka dhibaatooyinkaas isku tegey ayaa waxay keeneen in webiga Shabeelle, gaar ahaan marka uu marayo degmada Beledweyn, uu aad u fataho. Inkastoo deegaanada kale uu maro uu fatahaad ka sameeyo, waxaa ugu xoog badan degmada Beledweyn.
Kusimaha gudoomiyaha gobolkan Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, ayaa dhankiisa ka hadlay, waxaana uu sheegay inay soo dhoweynayaan.
Reer Beledweyne ama reer Hiiraan wuxuu u ahaa assessmentigaas assessment qiimo fiican ugu fadhiya. Beledweyne markasta waxay jecel yihiin waxaa waa in wax laga qabto biyaha. Waan soo dhaweynayaa sida quruxda badan ee aad ugu soo gudateen shaqadiina, waqtigaa usoo horteen iyo dadaalkaa u marteen shalay nafsadiina in meel kasta aad geysaan si aad dhabta iyo waxyaabaha jira u aragtaan. Waan idinka mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo tiimka idinla shaqeeyey, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan iyo tiimamka kale ee shaqadaas shalay idinla qabtay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto, muhiim ayay noo tahay annaga reer Beledweyne ma haystaan ceel riig ah. Hal mid oo hadda la qoday oo dad ganacsata ah oo muxsiniin ay qodeen ayaa ka jira. Inta kale ceelalka Beledweyne biyaha laga caawo waa 3 kilomitr, hal kiilo, 3 kilo intaas ay qodan yihiin. Masquulaha iyo webigu way isku furan yihiin. Beledweyne kama jira ceel riig oo sax ah. Waxaan rabnaa inaad naga gaarsiisaan. Beledweyne waxay u baahan yihiin biyo inay cabaan.
Waxaa magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga tababar loogu soo xiray ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab ee Soomaaliya, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta safaaradda ee dalka Turkiga, siduu warkani ku eegayo Axmed Cabdiqaadir Daraawiish.
Kuliyadda tababarka ciidamada dalka Turkiga ee magaalada Sbarta waxaa lagu qabtay munaasabad tababar loogu soo xidhayay urur ka mid a ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada Danab ayaa soo bandhigay dhoolatus la xidhiidha tababarkii kala duwanaa ee ay qaateen, kaasi oo u socday muddo 4 bilood ah, waxayna xuseen inay diyaar u yihiin difaaca dalka, diinta iyo weliba dadka. Jenaraal Maxamed Maxamuud Xuseen Garabey, u qaybsamaha arrimaha ciidamada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, ayaa u mahadceliyey macalimiinta dadaalka ku bixiyey tababarka ciidamada, kuwaasi oo u dhabar adeegay wakhti ay cimiladu aada u qaboobeyd, iyo dowladda Turkiga oo door weyn ka qaadanaysa dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta oo bishu ay tahay 13-ka bisha labaad 2020-ka mar labaad ina laku casuumo xafladda qalinjibinta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan muddo 4 bilood ah ku qaatay tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kiisa ugu wanaagsan ee ah firqada Danab. Runtii dowladda Turkiga ee aanu walaalaha nahay ee ummadda Soomaaliyeed had iyo jeer hil iyo hoo la garab taagan, isla markaasna dhismaha iyo kobaca ciidankaba qayb libaax la ka qaadata. Waxaan halkan ugu soo gudbinaya anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed, magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, magaca wasaaradda gaashaandhigga Iyo madaxda qarankaba in ay sharaf weyn noo tahay in ay mar walbaba hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo kobaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah halbowlaha amni ee dalkaynu maanta u baahan yahay. Waa alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waxaan leenahay dadka iyo shacabka iyo dowladda Turkigaba iyo macallimiinta tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u geysata ee mar walba la taagan hil iyo hoo, waxaan Ilaahay hortiisa ugu baryaynaa in Ilaahay ka abaalmariyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ay noqdaan kuwo ka faa'iideysta dhismaha iyo kobaca ciidankooda iyo dowladnimadooda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii tababaro badan ayay qaataan, laakiin tababarkan waa mid khaas ah oo gaar ahaan la bara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Noocyada cadowga ee adduunyadooda waxbaa iska bedelay. Tababar ku saabsan cilmiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah midkan hadda casriga adduunyadu qaadata ayaa halkan lagu baray.
Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xidhiidh wanaagsan oo soo jireen ah, waxayna dowladda Turkigu Soomaaliya ka taageertaa dhinacyo badan. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, magaalada Ankara.
Magaalada Jowhar ayaa ka hadlay dabeelo 24kii saac ee lasoo dhaafay ka jiray magaalada iyo dadka sida sharci darada ah u dhisanaya wadooyinka dhexmara xaafadaha kala duwan ee degmadaasi, siduu warkani ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Cumar Xuseen Wadani.
Duqa magaalada Jowhar Mudane Saalax Muudey oo maanta waraysi gaar ah siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay dabaylo 24kii saac ayna soo dhaafnay ka jiray gudaha magaalada Jowhar. Waxa uuna duqa magaalada si gaar ah ula hadlay hooyooyinka, waxa uuna ka codsaday in ay ilaaliyaan dabka raashinka ay ku kariyaan si looga gaashaanto dhibaatooyinka ka imaan kara dabaylaha.
Warbaahinta qaranka, soo dhawow Master Cabdiraxmaan. Sida aad og tahay, magaalada tan waa magaalo aad u weyn. Waxaan rabaa marka in maanta aan u sheego bulshada reer Jowhar inay ilaaliyaan, maadaama uu dabayle ay bilowdeen, inay ilaaliyaan dabka, sababtoo ah xilliyada kulaalaha la galo waxaa aad u bata dabka iyo ayaa dabka, gubashada dabka iyo guryaha ayaa bata. Marka waxaan leeyahay ilaaliya dabka si looga nabad galo.
Sidoo kale duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey ayaa sheegay in ay heegan geliyeen dabdamiska magaalada.
Si fiican mageysi dabdamiska dad ayaa mar waliba u jooga oo aad ugu dadaala waxqabadkiisa. Waxaan rajaynaynaa, Allah ayaa subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa inuu masiibo naga haayo, laakiin waxay u baahan tahay in foojignaan la sameeyo, dadaal badan la sameeyo.
Ugu dambeyntii duqa magaalada Jowhar Mudane Saalax Muudey ayaa digniin u diray dadka goobaha sharci darrada ka dhisanaya wadooyinka magaalada Jowhar.
Waxaan kaloo ku darayaa in la ilaaliyo wadooyinka ee dadka ku xadgudbayaan oo ay iska dhisanayaan waddadii. Waddada xaq uma laha qofka bini aadamka. Waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo qofka kale ee walaalkii ah ee deriska la ah xuquuqdiisa inuu dhooro. Xuquuqda aad ku leedahay waddada waxa waaye in aad ilaaliso, walaalkan uu ilaaliyo, si marka waddada ay u noqoto waddo la marin karo, maadaama uu dhulku u yahay hadda mid uusan jirin wax roob ah, ay jiraan waqtiyo kuleel ah. Waxaa la rabaa in nadaafadii lagu dadaalo, in lagu dadaalo dabkii, in lagu dadaalo waxqabad weyn. Sida aad og tahay, maalmahan waxaa dib u habayn loo sameeyey ama la kordhiyey in nadaafadda aad loogu dadaalo.
Hadalka duqa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe Saalax Muudey ayaa ku soo aadaya xilli 24kii saac ayna soo dhaafnay magaalada Jowhar iyo deegaanada ku xiran ay ka jireen dabaylo xooggan, kuwaas oo saameyn ku yeeshay socodka dadka ku nool gudaha magaalada. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Madaha Soomaaliyeed ee Buuhoodle ayaa bilaabay quraan akhris iyo rabi bare ay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka ugu baryayaan Alle inuu ka saaro dhibaatooyinka. Maxamed Cali Bile ayaa warkan inoo soo diray.
Culimmada magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay bilaabeen qur-aan akhris iyo rabbi bari ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya uga baryayaan in Ilaahay dhibaatada kaga saaro. Qur-aan akhriskan iyo rabbi barigan loogu ducaynayo ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay dhibaatada ka saara ayaa wuxuu ka bilaabmay masaajidka Rooda ee ku yaala magaalada Buuhoodle.
In Ilaahay baryadiisa la badiyo, Ilaahay in loo noqdo ummadoo dhan baan u jeedinaynaa Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmadu inay diinka akhrido oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lagu baryo oo wax ku aqbalo oo Ilaahay wax lagu weydiisto. Kitaabkiisa qur-aankaabaa ugu weyno qur-aanka la akhriyo. Sida aad aragtaan, Waxaan u fadhinaa Qur-aanka Kariimka oo la akhrinayo oo la dhammaynayo, lagu celcelinayo. Muddana waa la waday. Sida aan ogsoonnahayna, horay arrin aan uga dhicin Muqdisho ayaa beri dhoweyd la bilaabay. Dadka arrintaa bilaabay Ilaahay khayra ku jazeeyo, waa arrintii ugu wanaagsanayd. Ilaahay aan barino, kalaamkiisa aan ku barino oo diinka alla akhriyo, Qur-aanka alla akhriyo, lagu celceliyo. Ilaahay waa ina aqbalayaa. Haddaynu helnay waddadii wanaagsanayd, Allah inoo aqbalo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu madaxda inoo hagaajiyo, madaxda iyo manjaha iyo shacabkaba Allah inoo hagaajiyo. Dowlad cadilada oo khayr qabta Allah inoo taago, mid khayraadka dhulka soo saarta oo dadka gaajada iyo dhibaatada iyo rafaadka ina haysta ka saarta Allah inoo dhiso. Ilaahay saasaan weydiisanaynaa. Ilaahay ou dhibaatada naga saar. Ilaah, in badan baa la dhibanaayo, dadkani dhibanaayo. Ilaahay ou dhibaatada naga saar. Ilaahay waxaan ku weydiisanay adduunyadana fi nicma, aakhirana fi ljannaan Ilaahu ku weydiisanay.
Maxamed Cali Bilow, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.
Ka daawanaysaana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Dacwadihii loo haystay madaxweynihii hore dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa la sheegay in lagu qaban karo dalka gudihiisa. Dhageysiga dacwadda loo haysto madaxweynihii hore dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa lagu qaban karaa gudaha dalkaasi intii lagu maxkamadeyn lahaa xarunta maxkamadda dambiyada caalamiga ee The Hague, sida laga soo xogtay koox u ololeysa arrimahaasi. Hogaamiyaha Suudaan Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan waxa uu hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch u sheegay in iskaashi ay la sameyn doonaan maxkamadda ICC si loo maxkamadeeyo Albashiir iyo rag kale. Balse hogaamiyaasha dalka ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey suuragalnimada ku aadan in dacwadda Albashiir lagu qaban karo Suudaan ama in dalka ay iman karaan garsoolayaal ka socda maxkamadda ICC, sida uu BBC da u sheegay Masuud Sain oo ka tirsan hay-adda Human Rights Watch. Albashiir ayaa wajahaya eedeymo la xiriira xasuuq iyo dembiyo dagaal, kuwaas oo dhacay markii uu socday dagaalkii gobolka Daarfuur sanadkii 2003-dii. Cumar Xasan Al Bashiir ayaa xilka laga tuuray bishii Abriil ee sanadkii lasoo dhaafay, wuxuuna xilka kula wareegay inqilaab military sanadkii 1989-kii. Warkood ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho, idin aqrinaya anigoo Nashaad Bashiira. Daawadayaal, waa naga intaa.